Arday ay qalin jabinayso, intaasoo askariya waddanka dhismihiisa ka qayb galaysa yaa maanta qalin jabinaysa. Waxaana farxad gaara leh rag diloo waaweyn oo aana filaynin inay qalinka dib u qaataan oo iminka moogtahay graduate halka ka baxaya jaamacadda mar labaad. Waxay tusaysaa in moogtahay waxbarashadu ayna xuduud lahayn ay ku dhammaato. Waxay idin tuseen moogtahay waxbarashada inaad wax badan idiin hadhay, inaan dhammaad lahayn oo halkaa laga sii wado ay farti badanoo kale aad gelisiin. Dee horta waa lay qabtay oo meesha kuma jirin marka hore. Calaa kulli xaal, rag badan oo halkani moogtahay ka hadlay jaamacadda Camuud iyo Camuud Valley bay badanka lasoo taataabtay. Aniga nafaantayda Camuud Valley baan ka mid ahaayo, halkaana 4 sanaa joogaan, halkana 2 sano. Professor Ismaaciil Samatar kumaa soo gaadhine, madaxweynaha waan ku soo gaadhay. Marka Camuud waxay noo leedahay dareen gaara. Camuud waxa weeyaan secondarygii u horreeyey ee Somaliland laga dhiso. Professor Saleebaan dee Camuud uu ka mid ahaayo, sanadii horraysaba ku qaatay oo secondaryga halkan uu ku qaatay. Sheekh waan wada gallay, xaggaa waan wada joognay. Marka aniga waa deg deg baa lay qabtay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa awguuriyo hambaliyo waxbarashada aad barateenna Ilaahay dalkaa ku anfaco. Guddoomiyaha tacliinta saraa sheegay waxa weeyaan ha ka dhiganina inuu waddanka idiin dhinta. Waa siduu sheegay, waddanka dadkaa u dhinta oo dhisa dhismaha waddanka kaalintiina ka qaata. Waxbarashada halkan laga qaatay maaha meel unu shaqo teg. Shaqa abuurka siyaabo badan buu ku yimaadaa. Waxa weeyaan wax soo saarka isku tashada oo group group u sameeyo, beeraha qoda oo waxa weeye group waxay badanoo waxaa ku jira moogtahay maanta halkan ka qalinjabinaya oo beeraha bartay. Beeraha aad barateen waxaad u isticmaashiyada wax ku soo saartiin. Beeraha aad barateen sida caadi ay tahay iminka qofku qofkii wax bartiba inuu xafiis fadhiistuu rabaa. Xafiis haddii la wada fadhiisto horumar waddanka ma imanayo. Markaa dadka wax soo bartay wax soo saarkow, dee wax soo saara. Waddankeenna iminka wax soo saarka beeraha dee waxaanu adeegsanaa ummado kale, innakii wada bilaa camala. Marka waxaan ku talinayaa in ma og tahay horumarka noocyo kala gedisaan ka qayb galno. Halkan waxaa jooga suldaankaygii guud. Suldaanka guud waa nin baa mushtariya, dhismaha waddanka wax badan buu ka qaatay. Halkan iyo isgaadhsiinta ma og tahay gobollada qayb weyn buu ku leeyahay. Haddana waa kaa dib uu bilaabay, wax badan kalena khayr Allah ka dhiga ugu soo kordhini, si fiicanna noo hogaami adna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.